Dadka siyaasadda falanqeeya weliba waxay sheegayaan in Xirsi iyo Xaashi miduun malgan yahay, mid la siyaasadaynayo. Kebaas le waa la siyaasadaynaya?
Dee mid baa biraysan. Anu waxaan u arkaa in Xaashi biraysan yahay oo la soo dabay. Sabab waxa weeye, meesha waxaa la doonaya labada nin mid ahaan soo baxo, soo maa? Markaa isagu miyaanu mid ahayn Xaashi? Maxaa xusbi kale ku daray? Waa maxay reerreeraan ku daro weeye? Waana kulaa labada reeraan isku keen dar, isku qadana ha noqdaan. Dee masheeka waxaas waa.
Labada nin, ninna budi maran baa laga kireeyey, dee ninna wuu guulaystay.
Markaa ninkee waa budiga maran laga kireeyey?
Dee ina Xaashi baa budi maran laga kireeyey.
In badan xisbiga soo dhisay, in badan u shaqaynayey, in Hargeysa lagu tukanayo.
Xaashi cidlaa lagaga tegey.
Waa ku salaamanaa, ku dhaw ku salaam sii.
Xusbiyada iyo xagga dowladaha inaan nin ku xeel dheer meehin, reer miyaan anigu ahay. Meel dunida lasla maraayo Ma ogi.
Ma ogi. Haye, xagaa ka timi?
Xusbiyada walaal, Hawd baa ka yimi.
Magaceed meeshaad ka timi?
Degmada Taalabuur baa ka yimi.
Waxaa malgan Xirsi mooyaane ninka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa anigoo Abwaan Xigmada. Hadda halkan ku suganayo waa bartamaha magaalada Burco. Dadweynaha reer Burco ayaanu weydiinay.
Waa si fiican, arrinka waa soo dhaweynaynaa 100%. Kowdhe, isbeddel baa loo baahan yahay.
Marka waxaa la yidhi Xirsi iyo Xaashi labadaa nin ma soo wada bixi karaan, mid baa malgan. Keebaa isleeda uu malgan yahay adigu?
Midna ma malgana. Waa rag ilmaadeer ah, way isu tanaasuli karaan. Kowdhe, waana rag dee iskaabaya. Marka horumar uunbay u wada tashadeen, isugu biireen. Ninna cidi hoos u dhigi mayso, nin walba meeqaamkiisii uu taagan yahay.
Warniyo, waxaan leeyahay ninka horta baalku waan taageersanay, Maxamuud Kaahin, ina Kaahin ninka ka ah, laakiin ninka Waddani dee ninkan jilicsan ardalka uma aaminayne. Waxaan leenahay tolka Habar Yoonisna dee nin wanaagsan oo in ardalka u qalma dee keensada. Inama naco siyaasadda adeerow, dee dalka inaad xukuntaan dee nima diidani, laakiin qof nooloo dalka inoo xukuma la kaale dee inaad radeelow ayanu leenahay.
Ayaad leedahay? Fariintaasaad u diraysaa?
Fariintaasaan diraya.
Adigu xisbigeedaa taageersan tahay?
Anigu war saacadda waan wareersan, xisbaan taageero garamaya. Ninkii Kulmiyaas taageero, ninkii Kulmiyana waxa la yidhi dee waa gebiisiba juudaan buu noqdaa la yidhi, laakiin ninka haddii xisbiyada la furi la kala xisbiyada ka ah iyo waxa ka ah baan taageeri lahaa.
Wuu ku soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Magacayga Axmed Bale.
Axmedow, maanta iyo urur siyaasadeedka?
Urur Wadan iyo urur siyaasadeedka Ka.
Ka. Xaashi
iyo Xirsi. Wallaahi anigu waxaan u arkaa si wanaagsan baan u arkaa hadday midoobeen. Waa laba xusbi oo dee muwaadina oo dalka wada jooga, dee way iskaashan karaan baan caqligayga qabaa. Sidaasaan anigu ku soo boorinaya.
Waayo, dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan labadaa nin ee Xirsi iyo Xaashi inuu miduun dhacayo, midi melgan mid la siyaasadaynayo. Adiga ma kula tahay?
Dee anigu waxay ila tahay waxani waa siyaasadoo dee mar walba jambi bay dhigtaa, wax la qiyaasi kara maa, marba bog bay dhigaysaa. Markaa dee Allaahu yarxam, wallaahi mid soo bixi doona ee sida loo kala badiyo unbay dee noqonaysaa. Iniyo tamartii baan u arkaa dee anigoo caqligayga saasa loo kala badiyo.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Farrintaan u dirayaa waxaa weeyaan, hadday midoobeen waad wanaagsan tihiin, waana idinku boorinaya haddaan Axmed Khaliif aadanahay.
Adoo Axmed Khaliif waad boorinaysaa labadoodaba.
Niyo, anigu waxaan wataa xisbiga muxuu urur siyaasadeedka ka. Markaa dee isbahaysigaasna anigu dee niyo ilama qurux badna yacni. Markaa xisbigaasaan soo dhaweynayaa dee.
Marka adigu ururka ayaa sida wadataa?
Aa, ururka ka wataa.
Waxaan u arkaa nool sheekadaas waa sheeka akhasa. Waxa weeye niyow dee.
Dadka siyaasadda falanqeeya weliba waxay sheegayaan in Xirsi iyo Xaashi miduun malgan yahay, mid la siyaasadaynayo. Kebaas le waa la siyaasadaynaya?
Dee mid baa biraysan. Anu waxaan u arkaa in Xaashi biraysan yahay oo la soo dabay. Sabab waxa weeye, meesha waxaa la doonaya labada nin mid ahaan soo baxo, soo maa? Markaa isagu miyaanu mid ahayn Xaashi? Maxaa xusbi kale ku daray? Waa maxay reerreeraan ku daro weeye? Waana kulaa labada reeraan isku keen dar, isku qadana ha noqdaan. Dee masheeka waxaas walaa waxay ugu weraysaa waa xasaradde. Markaa ninkan waa la wanjalay, sidiisuu ku socon lahaaye. Meeshana adeer waxba ma yaallaan nimankan, ma garanaysaa? Markaa ninkaas uu ku dhex dhacay baan odhanaya.
Wallahi waxaan u arkaa inaanay waxba soo kordhinayn, in nina la diliyo nina la nooleynayaan u arkaa. Markaan anigu saa u qiimeeyey meeshaa, horta wax nafo ka soo socota ma jirto. Hase ahaatee ninka in Xaashiinbaa meesha natiijo kala soo baxayo. Ninkii Xirsi in badan xisbiga soo dhisay, in badan u shaqaynayey, in Hargeysa lagu tukanayo ayuun baan u arkaa. Marka taa beddelkeeda waxaa la odhan karaa wuu ka quwad badanaya ama wuu ka shacab badanaya ama wuu ka ololo badanaya Maxamuud Xaashi Xirsi.
Sidaa darteed waxaan u maranayaa ninkaa Xirsi unda inuu aakhir loo dirayo, in Xaashi la soo saarayo.
Saan u arko horta kama xumi, laakiin waxaan raacsanay anigu Xirsi. Waxaan leeyahay Xirsi waa mar kastaba la socdaa.
Markaa waxaa la leeyahay Xirsi iyo Xaashi mid uunbaa malgan, kebaas leedahay malgan yahay?
Anuu indhahaan arko waxaa magan ka Xirsi baa soo baxaya, imkanaan la socdaa anigu.
Marka aduu Xirsi baad wadataa?
Xirsi baan wataa mar kastaba, Xirsi ha jiraan leeyahay.
Horta anigu xagga xusbiyada iyo xagga dowladaha inaan nin ku xeel dheer meehin, reer miyaan anigu ahay. Meel dunida lasla maraayo Ma ogi.
Ma ogi. Haye, xagaa ka timi?
Xusbiyada walaal, Hawd baa ka yimi.
Magaceed meeshaad ka timi?
Degmada Taalabuur baa ka yimi.
Taalabuur baad ka timi?
Aa.
Haye.
Dee waa sidaa.
Markaa Taalabuur yay taageersan tahay?
Yaa.
Maanay ururada iyo xisbiyada aan codayn ka soo bixin?
Wallaahi weli lama taageerino weli. Dee iminka adigu markaasuun ma garanaysaa xusbiyadu jiraan lase ururu dhammaado uun markaas marka waxna kala fahmi karaa, laakiin iminka weli dee ma garanaysaa weli cidi ma kala degenin weli.
Waa isku biiro, ha midoobaan baan leeyahay xisbiga Wadan iyo Kaah.
Marka waad wadataa?
Waan wataa gar iyo gardarrada.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in labada mid malgan yahay, saad u aragta adigu?
Anigu waxaa leeyahay sanadkan dalka iyo dadkuba waa Wadani, waa leba Wadani.
Marka in Xaashi cidlaa lagaga tegay?
Waa ku salaamanaa, ku dhaw ku salaama kusii gelbinanaa waa leenahay.
Saan u arko horta labadaba waan soo dhaweynaya, waan jeclahay ninkaasaa kolley, laakiin Xirsi ayuunbaa loo badan yahay, aniguna u socdaa.
Xirsi waad la socotaa?
Xirsi baan la
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in labada mid uu malgan yahay.
Waxaa malgan Xirsi mooyaane ninka kale.
Dee wallaahi waxaan u arkaa fakarkayga markaan anugu eegay, dee labada nin ninna budi maran baa laga kireeyey, dee ninna wuu guulaystay.
Markaa ninkee waa budiga maran laga kireeyey?
Dee ina Xaasho budi maran laga kireeyey. Dee waxa weeye siyaasaddu, dee waxa weeye marba nin baa jaaniska lagu gaadaya. Dee anigu in Xaashi la gaaday baan u arkaa lala helay.
In Xaashi
Dee waxa weeye ina Xaashi, dee waxa weeye ninka Weeyaan dee waxa weeye dee madaxtinimada dee ina Xaashi waxaa lagula helay, dee waxa weeye cod labada xusbi cod bay kala doonayeen.
Sababta loola helay maxay noqonaysaa tiro?
Waxa weeye waxaa cod badanaya xisbiga Waddani ayaa cod badanaya.
Waxaa leeyahay Xaashi waa la khiyaamay.
Wahaa, budi maran baa laga kireeyey odayga, gaari taayirada fadhiyaan baa loo dhiibay.